Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Dhinacii muslimiinta oo iyagu ahaa rag Ilaahay ku kalsoon, diintiisana u istaagay, mar walbana Ilaahay ka rajaynayay khayr iyo guul, iyo in labada wanaagsan oo ah shahiidnimo iyo guul uu midkood siiyo, waxa ay arrintaani u siyaadisay iimaan iyo geesinimo. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam markii uu arkay muslimiinta iyo xaaladda adag oo ay marayaan, haddii ay ahaan lahayd ciidamada aadka u badan ee har iyo habeen dul taagan ama Yahuuddii reer Madiine oo dagaal caddaysatay, heeganna ah oo waqti kasta laga baqayo in ay dhabarjabin muslimiinta ku sameeyaan ama xasuuqda dumarka iyo carruurta, iyo haddii ay ahaan lahayd munaafiqiintii oo intaa tashwiish ku ridaya ciidanka muslimiinta iyo dhibka gaajada oo ay weliba dagaal uga taagan yihiin maalin walba, ayuu wuxuu sameeyey in uu ciidankii dhiirageliyo, uuna u sheego in Ilaahay hoojinaynin, nasriga iyo guushana ay iyaga lahaan doonaan. Wuxuuna yidhi: Allaahu akbar, muslimiinay ku bishaaraysta fatxiga Alle iyo nasrigiisa. Kadibna wuxuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam bilaabay in uu khidad u dejiyo duruuftaas adag oo ay muslimiintu marayaan. Wuxuuna Madiine u diray ciidan dumarka iyo carruurta ka ilaaliya Yahuudda. Sidoo kale wuxuu sameeyey khidad uu doonayay in uu dagaalka ooga saaro reer Qadfaan oo 6000 gaarayay, si uu Yahuud iyo Quraysh abaalkooda u siiyo. Khidadaas oo ahayd in uu la heshiiyo Cuyeyna bin Xusni iyo Xaarith bin Cawf oo reer Qadfaan madax u ahaa si ay dagaalka ooga baxaan, isagana uu u siiyo timirtii Madiine ka soo go'day sanadkaas saddex meelood meel ahaan. Wuxuuna arrinkaas kala tashaday Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada, waxayna dhaheen: Rasuulkii Allow, haddii uu Ilaahay arrintaa ku amrayo, waan maqalnay waana yeelnay. Haddiise ay tahay shay aad annaga muslimiinta noogu danaynaysid, ma doonayno. Maxaa yeelay waxa aanu ahaan jirnay annaga Ansaar ah iyo reerkaas Qadfaan kuwo Ilaahay u wada shariik yeela oo caabuda asnaamta. Kumana aysan cunin mirahayga wax aan amaah iyo iib ka ahayn. Haddaba ma hadda oo Alla nagu karaameeyey Islaamka oo uu naguna hanuuniyey, adiguna nagu kaaciseeyey, miyaan siinaa xoolaheenna? Ilaah baan ku dhaaranaye wax aan seef ahayn ma siinayno. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yeelay ra'yigoodii, wuxuuna yidhi: Waxay ahayd arrin aan idiin sameynayay markii aan arkay in Carab oo dhan hal qaanso idiin noqotay. Kadib waxay xaaladdu sidaa ahaataba, markii ay tagtay muddo ku dhow bil, ayaa waxaa timid arrin uu Alle ku hoojiyey axsaabtii isa soo bahaysatay, muslimiintiina uu uga kaafiyey dagaalkii. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxaa rasuulka u yimid sallallahu calayhi wasallam nin reer Qadfaan ah oo la odhan jiray Nucaym binu Mascuud oo ka mid ahaa ciidankii Qadfaan. Wuxuu ninkaasi rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: Rasuulkii Allow, waan soo islaamay, reerkaygana ma oga islaamnimadeyda, ee marka i amar wixii aad doontid. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Hal nin keliya ayaa tahay, ee bal nooga dhagar wixii aad doontid. Dagaalku waa dhagare. Nucaym wuu baxay, wuxuuna u tegay Yahuuddii reer Banu Qurayda oo ay saaxiibo ahaayeen, wuxuuna ku yidhi: Waad garanaysaan jaceylka aan idiin hayo, gaar ahaan waxa annaga iyo idinka naga dhexeeyo. Waxay yidhaahdeen: Waa runtaa. Nucaym ayaa markaas yidhi: Quraysh lama mid tihiin. Magaaladani waa magaaladiinnii, waxaa ku sugan maalkiinnii, dumarkiinnii iyo carruurtiinnii, mana awoodaan in aad ka guurtaan. Quraysh iyo Qadfaan waxa ay u yimaadeen dagaalka Maxamed iyo asxaabtiisa. Idinkuna waad u kaalmaynaysaan. Dhulkoodii, maalkoodii iyo dumarkoodiina nabad bay ugu sugan yihiin. Haddii ay guulaystaan waa u fursad.
Haddii kale waxay aadayaan dhulkoodii, wayna isaga kiin tegayaan idinka iyo Maxamed, wuuna idinka aargoosan doonaa. Waxay dhaheen, maxaan samaynaa Nucaymow? Wuxuu yidhi, dagaalka ha la gelina ilaa ay rahan idiin keenaan. Waxay dhaheen, xaqiiqdii taladii waad ishaartay. Nucaym wuxuu haddana aaday Quraysh, wuxuuna ku yidhi, Qurayshay, waad i taqaaniin jacaylka aan idiin hayo iyo sida aan idinla taliyo. Waxay dhaheen, haa. Wuxuu markaas yidhi, Yahuuddu waxay ka qoomamaysay wixii ay samaysay oo ahaa ballantii ay Maxamed iyo asxaabtiisa kula jireen oo ay buriyeen, waxayna Maxamed u fareen in ay rahan ragga Quraysh ugu akhyaarsan ah u keeni doonaan. Marka haddii ay rahan idin weydiiyaan ha siinina. Ugu dambayntii wuxuu Nucaym u tegay reerkiisii Qadfaan oo ku yidhi intuu Quraysh ku yidhi oo kale. Xaaladdu markii ay halkaas marayso ayaa habeen Sabti ah bishii Shawaal sanadkii shanaad ee Hijriga waxay Quraysh iyo Qadfaan u cidireen Yahuuddii reer Banu Qurayda, waxayna ku dhaheen, annaga dhulkeennii ma joogno, xoolihii aan wadanay way nooga baaba'een, ee soo dhaqaaqa aan Maxamed la dagaalno oon dabar goyne. Yahuuddii waxa ay ku soo jawaabeen, horta maalin Sabti ah annagu ma dagaalanno, oo waad ogtihiin wixii ku dhacay kuwii naga horreeyey markii ay gafka la yimaadeen. Haddana iyadoo ay sidaas jirto, dagaal idinlama aadayno ilaa aad rahan noo soo dirtaan. Quraysh iyo Qadfaan markii ay maqleen jawaabtaas Yahuudda ayay yidhaahdeen, Ilaah baan ku dhaaranay Nucaym run buu noo sheegay. Kadibna Yahuuddii waxay ku dhaheen, annagu Ilaah baan ku dhaaranay in aan qof idiin soo diraynin ee soo baxa dagaalkana la gala. Hase yeeshee Yahuuddii reer Bani Qurayda markii ay aragtay in Quraysh iyo Qadfaan rahantii diideen ayay isku yidhaahdeen, Ilaah baan ku dhaaranay run buu idiin sheegay Nucaym. Sidaas ayaa markaa labadii qolo u kala shakiday, Ilaahayna dhexdooda ooga riday kala tag iyo caro. Dadkii muslimiinta ahaa Allah ayay baryayeen mar walba, waxaana ducooyinkeedii ka mid ahaa, Allahayow cawradayda astur, aaminna ka yeel ilaalayaashayda. Sidoo kale Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu baryay Rabbigiisa, waxaana ducooyinkiisii ka mid ahaa, Allaha kitaabka soo dejiyey xisaabtiisuna degdega badan tahayow, jebi axsaabta, Allow jebi oo nooga gargaar. Alla wuu ka aqbalay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo muslimiinta baryadoodii, wuxuuna keenay nasrigiisii iyo gargaarkiisii, wuxuuna gaaladii oo awalba isku diray oo kala jabtay u keenay dabayl aad u daran, dabayshaas oo dharyihii ka daadisay, dhistiina ka dumisay, una diiday xasilooni, quluubtooduna wuxuu ku riday cabsi iyo argagax. Alla isagoo arrintaa tilmaamayana wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmata Allahi calaykum إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. Dadka muslimiinta ah oo xusuusta nimcadu Alla idiin galay markay ciidamadu idiin yimaadeen oo aan ku dirnay dabeel iyo ciidamo aydan arkayn, Allana waxaad camal samaysaan wuu arkaa. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam habeenkii dabeesha iyo qabowga darani dhacayay wuxuu diray Xudayfa ibnul Yamaan, wuxuuna ku yidhi, soo fiiri oo warkooda noo keen, waxna ha samaynin. Xudayfa markii uu u tegay wuxuu arkay dabeesha Alle ku salliday iyo xaaladda ay ku jiraan iyo in aysan u ekayn dad meesha sii deganaan kara. Wax yar kadib hogaamiyahoodii Abuu Sufyaan ayaa ciidankii isugu yeeray, Xudayfana ciidankii ayuu dhexgalay. Abuu Sufyaan oo ahaa nin ku dheereeyey arrimaha militariga iyo howlaha dagaalka ayaa markii uu ciidankii isugu yeeray wuxuu ku yidhi, nin walba ninka ku xigow iska hubi oo gacanta qabo. Markaas ayuu Xudayfa kala hormaray ninkii ku xigay oo gacanta qabtay kuna yidhi, kumaa tahay? Markaas ayuu isku sheegay. Kadibna Abuu Sufyaan wuu hadlay oo wuxuu ciidankii u sheegay In aysan meesha deganaan karin oo ay ku rafaadeen, hadday noqoto dabeesha iyo qabowga, iyo hadday noqoto muddada dheer ee meesha joogaan. Dabadeedna wuxuu yidhi, hala guuro, anigu waan guurayaaye. Xudayfa wuxuu ku soo laabtay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo tukanaya. Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam maro weyn oo uu ku tukanayay dhinac ka huwiyey, maxaa yeelay qabow daran ayaa dhacayay. Kadibna markii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam salaadii dhammaystay ayuu khabarkoodii u sheegay iyo in ay guurayaan. Kadib waxay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo muslimiintii waabiraysteen iyaga oo Alle u gargaaray oo uu ku xoojiyey ciidamadiisii. Ciidamadii iska soo bahaystay keligiis Allaah ayaa jebiyey oo ku celiyey caradoodii iyaga oo aan wax faa'iide ah gaarin. Allana isagoo tilmaamaya faa'iido darrada ku dhacday gaalada iyo sida uu muslimiinta ooga kaafiyey dagaalkana wuxuu yidhi: ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Alla waxa uu ku celiyey kuwii gaaloobay caradoodii iyagoon wax khayr ah gaarin. Allana wuu ka kaafiyey mu'miniintii dagaalka. Alla wuxuu ahaaday mid awood leh oo qaalib ah. Duulaanka Axsaab oo dhacay bishii Shawaal sanadkii shanaad ee Hijriga, waxaa la isdul fadhiyey muddo gaaraysa hal bil. Culimada qaarkood waxa ay yidhaahdeen duulaankan Axsaab ma ahayn mid muslimiinta khasaaro ugu sugnaa ee wuxuu ahaa mid ay faa'iido ugu jirtay. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ahaa isaga oo ahaa duulaankii ugu xoog badnaa ee Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa lagu soo qaaday, haddana Allah muslimiintii wax kuma yeelin, gaaladiina iyaga oo bil dhan joogay oo aan waxba u hirgelin balse khasaare ayay la noqdeen. Sidoo kale gaaladii waxay ogaatay in haddii Carab iyo Yahuud isugu tagto muslimiinta aysan waxba ka qaadi karin, maxaa yeelay iyaga oo intaas oo ciidan ah watay Yahuuddii Madiina deganeedna ay raacday ayay waxba gaarsiin kari waayeen, ciidan intaas ka badanna ma aysan ururin karin. Sidaa darteed duulaankani wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee Madiine lagu soo qaado. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam isaga oo arrinkaa ishaaraya wuxuu yidhi: hadda kadib annaga ayaa ku duulayno, naguma soo duuli doonaan. Ninkii la odhan jiray Sacad binu Mucaad oo ahaa odaygii Ansaar, gaar ahaan reer Aws, kana mid ahaa raggii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam aad oola tashan jiray, aanna soo marnay mowqifyadiisii iyo sidii Alle diintiisa ugu ciseeyey, ayaa fallaarihii la isdhaafsanayay ka dhaawaceen lowga, waxaana dhaawacay nin Quraysh ka mid ahaa oo la odhan jiray Xibbaan binu Curqa. Markaas ayuu Sacad Ilaahay baryey oo yidhi: Allahayow, waad ogtahay in uusan jirin axad iga jecel in aan dartaa ula jihaado dad beeniyey rasuulkaagii oo saaray. Allahayow, waxaan malaynayaa in aad joojisay dagaalkii Axsaab ee ka dhex socday annaga iyo Quraysh. Haddii uu haddaba baaqi yahay dagaal Quraysh lala geli doono, ibaaqiyeel ilaa aan daraaddaa oola jihaado. Haddii aad dhammaysayna i burqi dhiiggayga oo ka yeel dhimashadayda isaga oo jecel inuu shahiido. Sidoo kale Sacad wuxuu Alle ka baryey in uusan dhiman ilaa uu ka arka waxa reer Banu Qurayda lagu sameeyo iyo ciribtooda. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisu waxay ku laabteen Madiina, waxaana duulaankan Axsaab ka hadashay oo faahfaahisay Suuratul Axsaab. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen duulaankii Axsaab. Halkaa ayuu noogu egyahay. Haddii aad ka heshay, fadlan ha ka iloobin fiidiyowga in aad like saarto una share garayso asxaabtaada kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Wassalaamu calaykum.